Qarax ayaa ka dhacay Muqdisho maanta, waxaana weerarkaasi lala beegsaday gaari uu watay mid ka mid a shaqaalaha ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qaraxu waxa uu ka dhacay wadada Shaqaalaha, dhabarka dambe ee Shaneema Soomaali, waxaana warbixintan noo diyaariyey wariyahayaga Saalax Nuur Muumin.
Qaraxan ayaa ahaa mid lagu xiray gaari yar oo nooca raaxada ah, kaasi oo uu watay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ku qarxay agagaarka wadada Shaqaalaha, gaar ahaan dhabarka dambe ee Shaneema Soomaaliya. Ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi, laakiin afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta kaga warbixiyey sida ay ku suura gashay in gaarigaasi qaraxa lagu xiray iyo sida uu kaga badbaaday shaqsigii watay gaariga.
Gaarigan iga dambeeya ee aalyanta ah ayay cadowgii muwaadinkii iska lahaa miino ugu xidheen. Ilaahay baa ka badbaadiyey ruuxdiisii. Gurigiisa soo hor yaallow soo qaatay. Marka uu socday 100 mitir ayuu ogaaday in gaariga sawaxan iyo shanqar uusan ku aqoonin ka yeerayso. Wuu ka degtay, wuu fiiriyey, wuxuu arkay in balaayadii cadowga ahayd ay miino ku xidheen. Kadibna ciidamada ammaanka qaranka ayuu la wadaagay. Walaalkeen uu ka badbaaday qaraxii, wax mushkilada ma gaadhin. Kursigii meeshuu ka kaxayn lahaa gaariga ay miinada uga xidheen waa ta burburtay oo ay rabeen cadowgu inay asagaga naftiisa ku halligaan. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay baa ku badbaadiyey. Ciidanka qaranka ee nabad sugidda ayaa kuu soo gurmaday. Ayagana waxaan leenahay dee hadafka aad lahayd ma gaaraysaan haddii maanta tabartiinni iyo taagtiinnii marayso inaad dhallinyarada aad miino ugu xirtaan baabuurtooda. Waxa awooddiinni baa adeer halkaa ku eg. Ayagana waxaan leenahay wakhtigiinna halkaa ku eg.
Tan iyo markii la gudagalay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka iyo doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka magaalada lagu arkayey ciidamo badan oo ammaanka xaqiijinaya. Saalax Nuur, Somali Cable TV, Muqdisho.